Masha Allah, cadam Allah waajrak wazaadaka Allahu taqwa, sheekhuna alfaadil. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. Saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah, waxaad moodaa su-aashanina inay ku saabsan tahay gabar weli ku soo qaban la. Waxay leedahay: Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh iyo walaalahaba aad baan u salaamaya. Waxaan ahay, bay tiri, iyaduna gabar. Waxay tiri caruur leh oo carruur baan haystaa, bay tiri, laakiin waxaan rabaa, bay tiri, inaan guursado. Waxaan la sheekaystay, bay tiri. Waxay tiri waxaan ahay gabar gabar leh. Marka waxay tiri waxaan la sheekaystay, bay tiri, afar nin. Nin waliba mataqaanaayay dadkii soo raajiyay, bay tiri, waxbuu ku fiican yahay. Kan koowaad, bay tiri, waa nin diin leh, wax bartay, xaas kula waddankii, xanaaq badan, dhaqan adag. Kan labaad, bay tiri, waa mid dabeecad leh, Ilaahayna dhaqaale siiyey, xagga diinta ma xumo, akhlaaqna ku darsaday, laakiin halkan xaas iyo carruur badan baa u joogta oo waxaan isleeyahay waqtiga ku heli maayo. Kan saddexaad, bay tiri, waa nin diin leh, waxna bartay, akhlaaq iyo dabeecadna Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Waxay tiri laakiin wuxuu joogaa Soomaaliya, dhaqaalena ma haysto. Kan afraad, bay tiri, waa nin hadda single ah, guurarna soo maray, akhlaaq iyo dabeecad waa uu leeyahay, xagga diinta waa uu ku liitaa, bay tiri. Afartaa nin baa maskaxdayda ku wareegaya, bay tiri. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Tala waa tii Allahe, talada teeda suban baan kaa rajeynayaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Gabadhaada Allaha kuu barwaaqeeyo tabaaraka wa tacaala. Guurka aad jeceshahay inaad guursatana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu wanaajiyo. Shuruudaha raggan aad midba aad kitaabka goonidaa ka qortay ee aad u fiirsatay ee haddanana aad kala fofogaysay ee haddanana kii munaasaba kuu ahaaba aad meel iin iyo ceeb u yeeshay, kii kuu dhowaana aad wax kale ku samaysay, shuruudahan oo dhan ee meesha ku jira markaan isku soo duuduubo, afartaa ninaad sheegtay, mid xanaaq badan, maxaa la yidhahdaa, xaas leh, mid dhaqaalo leh oo akhlaaq leh oo haddana diin leh, mid wax garanayo mutacalim ahoo laakiin faqiir ah, Soomaaliya jo ila aakhiri. Waxaasoo dhan xagga dhig, iska tuur, dariishada ka tuur. Waxaan ku dhihi lahaa adiga qofka diin iyo akhlaaq ku dooro. Inuu islaan qabi iyo inuu laba qabi iyo waxaasoo dhan adiga muhiimadaada waxa saarin, ee waxaad eegtaa ninkani adiga diin iyo akhlaaq ma kugu dhaqi karaa? Nacam. Xaas ha qabo, ma ku dhaqi karaa? Haa. Hadduu ku dhaqi karo, alxamdu lilah. Haddaad diintiisa ku kalsoon tahay, alxamdu lilah. Hadduu asagu xoolo badan haysanin laakiin uu diin iyo akhlaaq leeyahay, arsaaqaddu way iska imaan doontaa. Marka miisaankaagu ha noqdo oo keli ah horta diinta iyo akhlaaqda, xooluhu way iska imaan doonaan. Qodobka labaadoon kugula talinayo, cidda aad dooranaysaay ha kuu dhowaato, ha kula joogto, meesha aad joogta yayna ka fogaanin. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay baahidii aad u guursatay inaad hesho ayaad u baahan tahay. Gabadha yaree kuu joogta nin caanaha kugu soo qabtaad u baahan tahay. Markaad u baahato isbitaalka qof adig ku geeya oo gabadha kuu geeyaad u baahanta. Iskuulka ay tegayso ciddii kaaga soo qaadi lahayd baad u baahanta. Baahida adiga jidhkaaga ee nin kula jooga unbaad ku gudan kartaa oo waad u baahanta. Halkaa weeye meeshaad ka fiirinayso. Cibaadada Ilaahayna ku dadaal tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna bari tabaaraka wa tacaala. Shuruudahan badan ee kan lagu eegayo, xagga lagu eegayo o dhan soo koob: diin iyo akhlaaq iyo dhowaansho. Tala haddaad iga rabto, oo hadda su'aashan ay tahay su'aal jawaabta laga sugayahay jawaab caafimaad qabta ay tahay, Jawaabta aan isleeyahay inaan ku siiyo, kiniinka aan isleeyahay inaan kuu qoro, sharoobada aan isleeyahay inaad cabto, waa nin diin iyo akhlaaq leh, laakiin kuu dhow oo meesha aad joogto kaa caawin kara. Wallahu aclam.